Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa deegaanka Ceelaayo ka daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qof iyo cod ee la filayo inay dhowaan ka qabsanto deegaanada Puntland. Ceelaayo ayaa ka mid ah saddexdii gobol ee dhowaan laga daafuray diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod ee la filayo inay dhowaan ka qabsanto deegaanada Puntland.
Bacdasalaan, annagoo ku hadlayna afka guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, waxaanu iniigu nimi maanta inaannu inii daahfurno diiwaangelinta qof iyo cod ee ka dhacaysa guud ahaan Puntland, haddana ka socota gobollada Sanaag iyo Highland, oo ah wejigii labaad, wejigii koowaadna uu ka horreeyey saddexda gobol ee Bari iyo Karkaar iyo Gardafuul, horeyna ay saddex degmo uga horreysay.
Salaanka bacdi, waxaan soo dhaweynaynaa TPEC iyo guddideeda laga daafuray maanta gobolka degmada Ceelaayo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, si wanaagsan baan u soo dhaweynaa, aad iyo aadna ugu xiisa qabnay.
Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Markaa intaa ka gudbo, degmadu diyaar bay u tahay inay isdiiwaan geliso.
Bacdasalaan, anigoo ku hadlaya afka bulshada degmada Ceelaayo, anigoo ku hadlaya afka bulshada degmada Ceelaayo, doorashada qof iyo cod waa soo dhoweynaynaa, waa sugaynay aad iyo aad in maanta qof walba codkiisa ku ciilbaxo oo qofka uu doonayo doorto oo aanay dib u dhicin. Guddoomiye aan dusha nala kaga keenay, cid baa dusha nala kaga keenay aanay dhicin. Degmadu waxay diyaar u tahay doorashada qof iyo codka ah.
Maanta kalsooni buuxda baan waxaanu u haynaa sida naloo ku yimi, waa soo dhowaynaynaa, niyad furan iyo qalbi furan baanu haynaa. Waxaa naga waawicinaya wixii aanu qabnaanu soo dedejinnay, wixii aan meesha munaasib ku ahayn raalliha nooga ahaado, dib baanu u dhiganaynaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta meesha isugu timi, taliyaha ciidanka BMBF ta, taliya Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Waxaan salaamayaa taliyaha magaalada Ceelaayo, Faysal Calaayaan. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta, cuqaasha, caaqilka, dhammaan ummadda meesha isugu timi. Waxaanu aada u soo dhawaynaynaa sida wanaagsan oo aad noo sharafteen, oo aad noo karaamayseen, oo aad noo soo dhowayseen. Waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin 100%.
Maxamed Nuur Cabdi, warbaahinta qaranka, Dhahar.